Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacdu. Seed ku garanaysaa inaad tahay mid la cayuumay ama il ay ku dhacday? Qaabka koobaad ama calaamadda ku garanaysa waxaa weeye dhidid fara badan ayaad dhididaysa, adoo dhan baa dhididayo. Dhididku waa caadi, dhididka qof intuu dhidido haddana uu ka degay maaha, waa dhidid kaa da-ayo ayaad dhididaysaa. Waxaana kuu keenayo waa isha ku asiibtay. Qaybta labaad ama calaamadda labaad waxaa weeye qofku wuxuu dareemayaa kulayl aada u daran ayuu dareemayaa iyadoo xilli qabow la joogo. Arrinta saddexaad, qofkii wax walba uu ka cararaya, wax walba, dadkiibuu ka carari, shaqadiibuu ka carari, cibaadadii masaajiddiibuu ka carari, wax kasta oo asaga nolosha ku saabsan uu ka cararaya. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas asiibtay. Qofkii yacnaha wuxuu u iilanayaa oo u leexanayaa cajis fara badan inuu dareemayo. Yacnaa in badan wuxuu doonayaa inuu iska fadhiyo uusan kicin, iyo cagajiid. Hadduu shaqaysan lahaa, hadduu wax baran lahaa, hadduu guursan lahaa, wax walba yacnaha ma rabo inuu suubiyo, ma rabo inuu ku dhaqaaqo. Wuu ka cagajiidayaa, fadhi badan iyo caajis fara badan iyo cagajiid fara badan buu sameynayaa. Maxaa ku keenayo? Waa yacnaha ishaas yacnaha jirkiisa ku dhacday waay. Calaamadda afraad waxaa waaye calooshii ayaa qof ka shanqarayso, bugbug dhayso, waxba ka shanqarayo. Marmarna sidii qof dumara ah oo 5 bilood ah ayay calooshiisa maaragtay u calooshiisa waxu dhaqdhaqaaqayaan. Waxaa kaloo dareemayaa laabta xanuun aad badan oo aad badan buu ka dareemayaa. Maxaa ku keenayo? Waa isha asiibtay. Markaad isku aragto afarta calaamaan soo sheegnay, waxaa tahay musaab bilcayn, il baa ku asiibtay. Marka calaamaadkaasaad ku garanaysaa. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Allahna ku ilaaliyo. Weli walaalaha TikToka ku xiran oo daawashadooda kilib kilibyada ka mid uu marayo 1,500,000, like-ta ay marayso ku dhowaad 360,000 ay marayso, followerskana 11,200 oo followers ay marayso. Dadka intaa le oo ku xiran maaragtay TikTokeenna oo ah Daaru Taqwa wal Ikhlaas ku qoran tahay, muxuu ahaa, waxaa linka ku ah oo ku xiriirsan YouTube-keenna oo la yidhaahdo Daarul Hijra Islii. Kiliyo badan oo nacfile baan oga soo hadalnay. Marka ayana kasoo daawada, si share gareeya, subscribe-tana saara, like-tana saara, si dad badan oo barnaamijkan u baahan oo aan yacnaha arkin ay u arkaan, insha Allah. Tacliiqaadkan bixinayno, qaabkii laiskaga daweyn lahaa waan soo sheegnay, qaabkii maarata looga hortegi lahaa waan soo sheegnay, adkaaraad baan sheegi doonaa sida loo akhrisanayo iyo xillada la akhrisanayo. Waxaasoo dhan yacnaha ajri baad ka helaysaa insha Allahu tacaala haddaad sii gudbiso. Waxaana ku yeeli maysaa adiga, ajri iyo maaragtay wanaag bay ku tahay. Qof dhibana oo dhibkii sababtaada oga baxayna khayr badan baad ka helaysaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, annaga waalidiinteenna Allah noo dembi dhaafo, waddankeena Soomaaliyana Ilaah noo toosiyo, colaadahana Ilaah naga qabto. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.